Anigoo ina yaroo 15 jira oo markaa dugsiga dhexe sii dhammaynaya ayaan telefoonka walaashay waxaan markaa Facebookan ka furtaa telefoonka walaashay. Marka Facebook markaan ka furta, adu inan baa isbaranay, inan baa iska baranay telefoonkii Facebookii. Marka Facebook inankii iska baranay, aan muddo isla sheekaysanay 6 bilooda. Marka aniga weligay ima odhan dee telefoonkan ma adigaa lena, telefoon ma leedahay ma odhan. Dee inaan telefoon Facebook kala hadlay wuu arkaa, laakiin wax lambara ma kala hadlo. Maalinta wuxuu igu yiri, "Lambarkaaga iisoo sheeg, waxaan rabaa inaan lacag kuu soo diro." Waxaa ku lambarba malihi. Wuxuu igu yiri, "Sodiga haddaa telefoonka igala, mobilka igala hadlee, Messengerka igala hadlee, Facebook le." Waxaan ku yiri, "Facebook waan leeyahay, walaashay baan ka furtaa. Walaashay markaan ka furto aan kula hadlana waan xidhaayo, waan ka baxaa."
Waa gartay.
Laakiin wax ma garanaysaa aan leeyahay ma jiro oo maaragtay mobilba malihiba. Wuxuu igu yidhi, "Waxaad samaysaa, lambarka walaasha ayaan lacag kuugu soo qorayaa, lacag kuugu soo dirayaa. Lacagta markaan kuugu soo diro, mobilna soo iibso, lambar soo furo, SIM card." Maxaan ku idhaahdaa, markaa waagaa waxaa jiray telefoonada markaas Somtelka ee freega lagu hadla dee wada maaragtay sida lineka oo kale freega ahaa ayaabaa jiray, lambar free oo Somtelna soo furo. Adiga wixii oo dhan baan soo samaystay. Lacag buu ii soo diray. Lacagta markuu ii soo diray, walaashii baan ku iri, "Walaa, lambarkaaga inan baa lacag iigu soo diraya oo mobil baan iibsanayaa." Waayahay bay igu tiri walaashay. Sidiiba aniga walaashay isku raacnay, maadaama iyada magaceedu ku qoran yahay. Bay igu tiri walaashay. Sidiiba aniga walaashay isku raacnay, maadaama iyada magaceedu ku Yadiin waa lasoo galay, telefoon baa soo galay. Marka
Walaalaha, waad arkaysaa inaan sheeko gurayahay, soo Ingiliis.
Naga daa wicitaanka laydinku dhufay. Deetana waxaa dhacday, walaashay sidii bay lacagtii igu soo qaaday. Lacagtii markii ii soo qaaday, iyadaa bay ila soo iibisay mobilkii, bay ila soo iibisay simkaarkii bay la soo furtay, isagu iyo friya wixiiba dhag bay iga siisay. Anigii markaa reerkaygu ma oga hawshan oo dhan.
Waan gartay.
Wixii soo hareen aniga walaashay waa kala qaybsanay. Wixii soo hareen aniga walaashay waa kala qaybsanay. Macnaha ma qofku daawanaya qofka kusoo wacwaaya?
Ku soco yeelka, ku soco.
Ma qofku daawanaya maxay?
Haya, ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aniga inankii sidii baan ku wada sheekaysanay. Muxiyadiino jacaylka adduunka ayaan u qaaday. Jacaylka adduunkan, jacaylkii adduunkaadan ku qaaday, heesta baabay kusoo dhacday. Aduu jacaylka adduunka inankii u qaaday, waan isjeclaanay. Maxaan ku dhahdaa, sawiradeedii u diray, sawiradiisiibuu iisoo diray. Maxaan ku dhahdaa, adigu video call baa mararka qaar iskula hadlanaa, Messengerka. Adigu waxaan ku uri bes baa noqday.
Haye, heesta ma imkaad nagu dul samaynaysaa ogaas mise waa hees jirta?
May, walaa, way jirta.
Waaya.
Waxaa dhacday markaa, adigu xaaladdu markii halkaa marisay, waxaa dhacday inuu markaa inanku Maraykan buu joogaa. Inanku markaa Maraykan buu joogaa. Wuxuu igu yiri, "Waan imaanayaa, inaan is aragnaa rabaa." Wakaa waayahay, waayahay baan ku iri. Horta intuusan iman wuxuu igu yiri, "Waan baaqday, alaabtan kuu diyaariyey," wixii oo dhan. Markaa mobil buu ii diyaariyey, waxyaalo ii diyaariyey hadiyada ah, waxyaalo badan uu baaqday. Markaa inan buu igu soo dhiibay ay saaxiib yihiin.
Waan gartay.
Inankii buu igu yiri, "Alaabtaas maaragtay, qoftaas nambarkaa wadata igu gee." Wakaas adu alaabtii uu inankii ii keenay. Inankii markuu noqonayay, aniguna alaab baan ugu dhiibay. Sawiro iyo hadiyad baan ugu dhiibay markaa.
Waan gartay.
Markaa xaaladdu markaa halkaa marisay, waxaa dhacday muddo ayuu haddana sidii kusii maqnaa. Markuu muddo sidii kusii maqnaa, adigu soo degay, wuu yimaaday. Markaa walaashay baan ku iri, dee wakaasi ninkii wuu yimaaday, inaan is aragnana wuu rabaa, ma garanaysaa, sidaan isku aragnaa, maxaan sameeyaa? Anigu waan ka baqayaa ninkii ilaa ii raacda weeyaan. Isagii baan la hadlay. Waxaan ku iri, "Aniga keligii ma soo bixi karo, walaashay haddayna maaragtay markaa ila socon, waa layga shakinayaa. Marka waxaad samaysaa," baan ku iri, Walaashay hay soo raacdo. Walaashay isaga waan isbaray, arrinteeda dhan way la socotaa markaa. Waayahay bay tiri, waayahay buu igu yiri, wuu iga aqbalay. Adigu hoteel buu degay, hoteelka xaggiisa hoosaa ugu tagnay, aniyo walaashay baa israacnay. Maxaan ku dhahdaa, cashuu noo dalbay, waan la soo cashaynay, cabaar baan la fadhinay. Walaashay dee way naga xishootay, mid telefoon ku hadlasay iska dhigtay oo telefoon usoo dhacay, halkaas nooga kacday. Intii baan iska gaargaarsiinay dee, oo maxaan ku dhahdaa, wada sheekaysanay.
Maxaad iska gaadhgaarsiiseen xabad?
Yacni waan wada sheekaysanay, maaha wax kale maaha yaa.
Haye, waan gartay.
Intii markaan wada sheekaysanay, adigu habeenkii markaan wada sheekaysanay, cabaar meesha fadhinay, bes dee waan teganaa baan ku nidhi. Xilligaa intaa inka badan ma soo maqnaan karno, meel ha saacad markaan la joognay.
Haye, sida shimbiroo kale ma u yar sheekaysateen?
May, waaban ka fogahayo, saas iskaga soo horjeednaa, maba isgaari karnaba.
Waan gartay.
Wax Islow ah ma jiraan, ha wareerinina. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, aniga walaashay aan soo tagnay, gurigii baa iska imaanay. Habeenkii markii maxaan ku dhahdaa, xaafadda lakala seexseexday, dee miyaan seexanayaa? Bahal ninoo adyaabisid buu ahaa.
Ma dheeraa?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahday soo wacay, isagoo qudhiisu iigu qancayo. Waxaan ku iri waan kugu qancay, waan kaa helay, waa kusii jeclaaday, jacaylkii sii laba jibaarmay, wakaa waa inaan reerka kaasoo doonaa, wax waliba ha dhacaan, waa inaan isguursanaa, oo welibana hal bilaan haystaa inaan kusoo arko oon kaasoo noqdaan rabay, laakiin qorshahaygiyoo dhan waan bedelay markaan ku arkay.
Haye, oo markii hore ma ruuxaan buu ku moodayay? Soo adigii sawirada xataa hadiyada ugu diray.
Markii hore baro biyo ruuxaanta iga dhexelda soo kale moodaya baan is idhi.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waayahay baan ku idhaahday, anigu qudhaydu waan rabaa. Adigu xaafadii iyo reerkii baa loo sheegay. Xaafadii reerkii horta markii hore waa la ii diiday, oo waxaa layidhi gabadhii ka weyneed baa joogto, gabadh yar miya waalanta, annaga fadhiiso xishoodo, yaa waxaa ku baray.
Oo maxaa ka galay gabadha ka weyn maskuweelba? Haye.
Marka adigu gabadhii weyneed waxay tiri anigana hay ceebeyn, hooyo bay ku tiri, gabadhii weyneed baa joogta ha oranina, oo anigana ceeb de waxba ii dhimasaa kelmadahaasi, waan ka xumahay inaad sidaa tiraahdaan. Inantan iyo ninkana way isjecel yihiin, way israbaan, ee maxaan ku dhahay, intay isla socdeen oo dhan aniga xaalkooda ogaa, hala siiyo, haddii kale wallaahi anigu guriga waan idinka tegaya mar dambe haddaad tiraahdaan gabadhii ka weyneed baa joogta.
Haye, saacadda laga bilaabana waa ka yar bay tiri.
Ha, marka hooyo waxay samaysay ayadoo gabadha walaasha ixtiraamasa oo waxyaalaha ay ka xumaatay lagu ixtiraamayo ayaa ninkii sidii laygu siiyey.
Haye.
Bahal aroosa ayaa noo dhacay.
Waa kow.
Meherkii baa dhacay, arooskii baa dhacay. Marka wuxuu yiri ma doonayo inaan guri dejiyo maadaamay gabadh yar tahay, waxaan rabaa inaan bil baan joogay. Horta bishii waaba isa soo bahalkiisatayoo 21 cisho keliyaaba harayba, 9 cishaa markiiba tegay intii meherka iyo Doonista iyo waxyaalahaas way isku soo yaryaraatay.
Maxay soo bahalkiyeystay? Ah, waqtigii baa ku yaraaday.
Haa, marka wuxuu yiri aniga bil baan haystay awal, bishiina 9 cisho saa ku tegay, 20 cisho haray, 21 cisho haray. Marka waa soo noqonayaa, marka dambe soo noqdaan insha Allah waqti badan.
Dawgaas intuuna soo noqon, xagee waa soo noqonayaa? Noo geysi, meel baynu sugayna.
Sug, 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 maye, meeshaa sugaysa anigu qudhayda ma jecli inaan dhaafee waalanta.
Haye.
Waxaa dhacday markaa adigu arooskii baa noo dhacay. Hotel baa habeenkii hoteelkii 7 cashan hoteelka deganeyn, hoteelka habeenka arooska ka dhacay qaybta jiifka ayaa 7 casho aan deganeyn. Deetana waan kasoo wareegnay guri yaroo goglanoo kombuleeda ayaa waxaan imaanay intii kale labada wiig oo kaloo hadhay.
Waan gartay.
Adigu maxaan ku dhahdaa, hal wiig baanu gurigaana deganayn, wiigii kalena waxaanu tagnay magaaladii, ma garanaysaa, ka duulaya diyaaradda ka raacayay.
Haye.
Waxaan ku iri saddexdaa wiig waa 3 wiig oo noloshayda, ma garanaysaa, aan ilaawi karinba.
Waa kow.
Waxaa dhacday markaa adigu waxaa dhacday habeenkii, ma garanaysaa, adigu wuu tegay oo maxaan ku dhahdaa, wiigii u dambeeyay hotel baan deganayn. Hotelkii markaan aanu maaragtay toddobadii cashaana deganayn, airportkan geeyey, anigu hotelkii waa kusoo noqday. Maxay dina mar allihii markaan hotelkii kusoo noqday oohin.
Maxaad xasuusanaysa ugaas?
Wuu iga tegay.
Markuu kaa tegay kadib maxaa qalbigaaga soo gelayo? Maxaa kuu sasawirmay?
Laabtii kululay.
Haye.
Wuu iga tegay. Mar alihii markuu saa iiga tegay, intuu tegayay, intuu diyaar garoobayay, waxba caadi baan ahaa. Markuu diyaaradda korayay aan isa sii xagarinayna caadi. Ma soo noqday hoteelkii, ma imaaday.
Hoteelka maxaa kugu soo celiyay, ugaas? Kaba dhamaatay.
Boorsadeydii iyo waxaygii baa yaalla, soo maaha?
Haye.
Hoteelka dee alaabteedii baa taxala, ilaa anigu lama raacaynin.
Waan gartay.
Waana sii seexanayo, habeenkana waan joogayay hoteelka.
Haye.
Oo subaxaan ka baxay, isaguna subax buu baxay.
Waan gartay.
Adigu mar alihii markaa hoteelka kusoo noqday, oohin baan heqaqaqaqaqa, waan ooyey, ooyey, ooyey. Sidaan u ooyey, Muxiyadiino, waan ku seexda.
Ugaas, hoo tiishka iska tir ilmada.
Si waa mahadsan tahay.
Ugaasa markaa maxaad u xiistay oo aad u ilmeynaysa?
Allah, dee waxaan u xiisay, dee ninkayga baan u xiisay, sida yaradaan u noolayn, cuntada yaradaan wada cunaynay, cuwaaftii aanu ka dhigananay wax kasta cuwaaf. Waxaan ku iri dharag dhacsigii yaraha iyo qosolkii, wax badan dee.
Habeenkii u dambeysay salaanta ka waran, ugaas?
Habeenkii u dambeysay waa mid aan la aragoo la maqal xataa. Waxaan ku iri saas meena qalad ahay kowdhe.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku rahdaa, waan iska seexday, waan gamcay. Markii aan hurday ilaa iyo markaa wadamada Carabaha, adigu Dubay buu transit kusii ahaa, uu isoo wacay meelaha markay ahayd salaadii casar adag oo kale buu isoo wacay. Markuu isoo wacay baan codkiisi mar aliga markaan maqlay waa min hadli kari waayay. Markaas wuxuu igu yidhahdaa, "Maxaa kugu dhacay, ugaaso?" Waa ooyayaa, maogtahay, waa hadli kari laahay. Codkiigu dhan wuu isxiray. Markaasuu igu yidhi, "Maxaa ku helay? Bal kamarada iga qabo."
Haye.
Wuu furisaa, wejigu way casaaday, indhuhu way casaadeen. Maantoo dhan baan ooyay. Sidaan u ooyay waana seexday. Markaasaan wejigiina wuu ka yar bararayba.
Haye.
Wejigii markaan ka yar bararay.
Dadkii maxaa qaatay?
Anigaa xidhay, Muxiidiinow, way taagan tahay shaashadu. Warqad buu soo diray, wayna daadinaya. Markaa 400 geeya shaashada, insha Allah waa idin furaya. Ku soco, ugaas.
Marka waxaa dhahay, asxaabi, shaashada inoo garaaca. Aniguna waan jeclaa ina sheekada iga gurtaan, waa idin weheshadaa. Marka waxaa dhacday uu i arkay inaan ooyo. Wuxuu igu yiri, "Anigu maanta oo dhan waxaan ka fikirayay hal mar xataa, yacni ilmo yarna kamay soo dhicin, ugaaso. Talow xaaskaagu ma ku jecla miyaa? Maanta o dhan waxaan isweydiinayay, aan ka fikirayay intaan diyaaradda sii saarnaa, hal marna xataa murugo kamaa dareemin. Ma sidan oo dhan baa u qarsataa murugada? Maxaa ma garanaysaa? Waan ku aamusin lahaa, maxaa horteeda ugu ooyi weyday?" Markaasaan kuri, "Waan kaa xishoonayay." Markaasuu igu yiri, "Aamus, ha ooyin, waa kuu soo noqonaya." Markaasaan kuri, "Goormaha soo noqonaysaa?" Waa ninka sii socda.
Haye.
"Goormaha soo noqonaysaa?" Markaasuu dhaqsaan usoo noqonaya. Aan kuri, "Been ha ii sheegin." Markaasuu yiri, "Intee leeg baad rabtaa inaan kusoo noqdo?" Aan kuri, "Hal bil markaa maqan tahay."
Haye.
Adigu wuxuu yidhi, "Insha Allah, horta bal aan nabad tago oo aan maaragtay markaan tago wadankii oo aan nabad tago, insha Allah baan ka wada sheekaysananaa. Iska aamus, ha ooyin, anigu waa kuu joogaa, waa ku jeclahay. Wallaahi anba xaaladaas way igu adkaatay, inaan kaa tago aad bay iigu adkaatay." Adigu cabaar baa halkaa isla calacalnay. Waxaa dhacday markaa adigu wuu tegay. Wuxuu igu yiri, "Saacad kadib baan baxayaa." Markaasaan kuri, "Waaya, intaa ma ila hadli kartaa?" "Waayah baan waayah buu igu yiri, waa kula hadli karaa." Wuu ila hadlay, ila hadlay. Markuu waqtigiisii 30 daqiiqa ka dhinayd buu igu yiri, maaragtay, waan tegayaa, telefoonkana waan xirayaa, markaan sidaa u nabad tagana waan kusoo wacayaa. "Waayahay" baan ku yiri.
Haye.
Markii baan yar hagaagayba oo aan codkiisii maqlayo, cabaar isa sabay baaban cuntiyo khudrad yar iyo wax doondoontayo hoos u degayo. Haddana maxaan ku dhahay, markaan cabaar hoos joogay, xoogay leer soo qaatay, banaanka iska soo wareegay ayaa maxaan ku dhahday, fiidkii markay ahayd ayaan gudaha iska soo galay sidii oo kale. Muxiidiinow, mar alihii markaan qolkii soo galay sidii oo kale ooyey.
Waxbaa saa kuu soo hormaraya ilaana. Haye.
Allah, aniga haddada ay hormareen waxaas kowdhe.
Haye.
Waxaa dhacday markaa.
Ugaas, garan garan iyo wax ma kasii reebatay?
Inaa lilah, maya, isagaaba ka tegay qaar badan.
Haye.
Deetana mar alihii markaan maxaan ku idhaahdaa, aan qolkii haddana soo galay baan sidii oo kale waan ooyay, waa muraara dilaacay.
Waan gartay.
Waaniga muraara dilaacay, waaniga ooyey. Adigu cabaar markaan iska soo jeeday, hurdadii way iga guurtay oo hurdo waan gami waayey oo cabaar baan hurday markii hore. Sidaan usoo jeeday, usoo jeeday, usoo jeeday, usoo jeeday, waagu ii baryay.
Nafis walaal, inta wax lagu baray baa lagaa tegay. Haye.
Haa, waagu ii baryay. Waagu markuu ii baryay, saan usoo jeeday ayaan cabaar seexday oo adigu in yar markaan hurday ilaa 2 saacadood badanay soo wacay. Waa kii guri waa nabad tegay. Xabiib, see tahay? Ma fiican tahay? Kamarada furo, wejigii ma kuu fiicnaad? Indhihii xasaanka ma kaa ba'een? Kamaradii baan furtay, saade waa gabadhii. Haddana saa u dhigay telefoonka, maxaa la ooyeysaa buu igu yiri. Aniga iyo adigu waa isku soo noqonaa, sidii qofaan kuu soo noqoninoo kale u ooyeysa maxaa? Teeda kale waxaad samaysaa, iminkadan hoteelka bedelo. Markaa garee wuxuu igu yiri waan kuusoo sheeko dhaafay, iska yar joog ilaa 2 cisho.
Haa, de adoo le caawa keliya taan hoteelka seexanayaaba noogu war dambeysay.
Haa.
Haye.
Marka wuxuu igu yiri hoteelka bedelo, qolka bedelo, ama hoteelka oo dhanba bedelo, hoteel kala tag.
Haye.
Waa aniga qolkii baan bedeshay, hoteelka lama tegaya baan kuli, qolkaan bedelanayaa, sida koleyba berri baan ka baxayaa ee marba meel ma aadi karaya, waa igu dhibe.
Markaa qolka bedelo markuu kuleeyahay, yani wuxuu kugu yidhi xasuustan iyo waxan weeye wax dhibaatada kugu haysa, qolka iska bedelo.
Haa.
Haye.
Adigu hoteelkii qolkii baa la ii bedelay. Kuwii rabsasha ka tegay waxaan kuli qolkii iga bedela. Qolkii baa la iga bedelay. Miyaa xanuunsanaysaa? May walaal, qolkaan rabaa in la iga bedelo. Qolkii baa la iga bedelay, qolka la geeyey. Halkii baan iska joogay. Habeenkii dhan buu ila hadlay. Wuxuu igu yiri tabcaan baan ahay, ma kula hadli karo intaan ka badan, waan seexanaya, adna iska seexo, aroortii safar baa tahay. Adigu aroortii baan sidii baan ku seexday. 5tii subaxnimaan kacay, waan tukaday. Markaan saa u tukaday, asxaabi shaashadii noo garaaca, ha laydinka furee, la-aantiin walaahi waa abaare. Markaa
Adiga dadka wadda ka soo qaad.
Faadumay ka qaad, way wadaane.
Waxba ma hadhin, waan idinla wadaa amba waan idinla wadaa 2 daqiiqo ee inta ay ku dhacayso 5 daqiiqo wada, 4-taa daqiiqo waan idinla wadaa amba gacanta way daashay.
Marka waxaa dhacday safarkii aroortii markaan sidaa u tukaday, waan diyaar garoobay. Habeennimadaan sii karaystay baabuurka hoteelka igu soo marayaa. Hoos baan usii degay, boorsadeedii waxaygii oo dhan bay hagaajistay. Hoos baan usoo degay, boorsadii baa la ii qaaday, gaariga la ii saaray, waan baxa.
Waan gartay.
Maalintii dhan sidii baan kusii socday, magaaladii baan tegay, gurigayga baan markaa tegay. Gurigayga markaan tegay, diiqad waxaan siri gurigan inaan weliga ku noolaan jira, hadda waa gurigan 3 wiil ka maqana.
Maxaad ka diiqadoonaysaa marka?
Waxaa ka diiqadoonaya haddii noloshii yareyd ee hoteelka yaraayo, cuntadii yareyd oo ninkayga marba halkaa alaabta ka geliyay, marba gacantaas qabsanayna, marba meel wax kasoo iibsananay. Yacni noloshan ma intaad noloshaa gashay baa nasiibad haddana noloshan kusoo noqotay. Gurigii markaan tegay baaban oohin iska qabsaday. Haddana walaasha bay ku tiri, maxaa walaal ku helay? Maxaa kugu dhacay? Walaashaan qol isla seexan. Markaasaan ku uri ninkayga baan rabaa yaa.
Nin been waay.
Walaashay waxay ku tiri, walaal xishooda, aamusay dadka ku maqline. Markaasaan ku ninkaygii baan rabaa, anigu gurigan ma rabo. Naayaa waad kibirtay baa laygu yidhi. Walaashay waxay leedahay, walaal aam, walaal xishood. Adigu markaa dhahdo ninkaygii baan rabaa, walaashay way iga kacasayo sidii banaanka inta albaabka furtay dadka eegaysaa, is leedahay ma laydin maqlaya camal.
Haye. Iyadii baa kuu qajilaysa.
Haa, aniga bay iga tahay, waan qaracan baabanahayba. Adigu markuu maaragtay telefoonka igala soo hadlaa, mar aliim intuu ila hadlaya caadi baan ahay, mar aliim ma dhiga telefoonka, wabaa waaban ooyaya. Walaashay waxay ku tiraahdaa, namid xanuunsanaysaa, na dadka ku maqli, na aam, na aam. Muxiyadiino sidaan u ooyayey ayay bili ii dhammaata. Isagu markuu intuu ila hadlayo uu ila sheekaysanaya, xabiibi ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ma ii xiistay, bakii kanse. An waxaa le goormaa imaan?
Halkaasaad degan tahay adigu, goormaad imaan?
Haa, goormaa imaan, goormaa imaan bay kaga dhigtay.
Waan gartay.
Waa kay buuri hay imikaan tegay, imika markiiba ma iman kara, waan shaqaynayaa, markaan shaqeeyo kadib ayaan imaanayaa, waan kuusoo dhaqsanayaa, waa kaa ha warwarin, waa kan. Adigu waxaa dhacday markaan bil joogay ayaan
Markaa ma uga yani xasuusiyo wax ma u yar, wax ma soo yar xasuusinaysaa?
Codkii libaaxa iyo codkii dacwada iyo
Hadduuba in yar maaragtay, anigu intuu wax iga sheekaynayo, "Xabiibi, habeenkan halkaa soconayna ma xasuusataa? Habeenkan cuntada caynkaasa," cuntooyin aan baray anigu aan jeclaa baa jira, cuntooyin isagu jeclaa oon isaga darti ku bartay baa jirta. Cadaradiisii oo maaragtay xabad cadar oo iiga tegay oo mar walba cadarka markuu isku shubo ma ka oran jira, "Alla, cadarkaasaan jeclay," markaa isku shubto cadarkii xataa wuu iiga tegay. Wax kasta markuu soo xasuusiyay, anigu waxaan leeyahay, "Goormaa imaanaysaa? Anigu sidan kuma jiri karaye," baan odhanayaa.
Waa gartay.
Adugu xaaladii goormaad imaanaysaa sidaan u taagnayn, waxaa dhacday Muxiyadiino 2 bilood markaan joogay meel la iga hayo garan waayey. Show uur baan leeyahay, mana garanayo. Isma idhaahdo isbaadh, isma idhaahdo kii ma garanaysaa caalanka Turkiga xaguu tegay, maba xasuusiniba, waaba iloobeyba.
Waxaad xaafadda uga diiqadoonaysayba lootari baa xaraysay gelin horeba.
Lootarigaba gelin hore waxaan malaya malaha wiigii horreysayba waan la cararay moogta, waan hor cararay.
Maasha Allah, warshadaada waa warshad khatara, inaba caadi maaha, ogaasay.
Ilaa hadda, ilaa hadda marka
Sidaa hadda ma sidii baa warshadii? Maasha Allah.
Deetana waxaa dhacday adigu 2 bilood markaan joogay xaafadii diiqad, isagii diiqad. Marka maxaa ma imanaysid maalin kasta? Horta maxaad igala soo hadashaa haddaadan imaanayn? Iga daa ma oo isagii fahmi waayey, ana waxba uma sheeg, yacni ismaba ogiba. Ya ismaba ogiyo, ismaba idhaahdaba ee maaragtay kii baa sameeyey iyo wax ninkii baan ku dawaqsana aan leeyahay, "Goormaad imanaysaa?" Waaba igaga dhigtayba, "Goormaad imanaysaa?" Waxaan ahayn oo iga soo baxaya maba jirtaba. Marka 2 bilood markaan joogay ayay hooyaday tiri, "Gabadhan way xanuunsanaysaa," baan malanaya, gabadha malaha uur bay leedahay. Walaasha baa timi, "Nayaahay ugaaso, hee, ma uur baad leedahay?" Uur maxaya dee? Anigu macnaha waxbaba sameeyeyba dafiraad reer.
Indha adag.
Haa. Anigu macnaha waxbaba sameeyeyba, waxaasaad ku sheekaysa, waxaasaad waaba lay xantaa miya? Dhag dharkaygii baaba gurtayba, waa idinka tegayaa, waybay caayayaan reerku aniga, waybay gabadhii walaashayna, "Walaal raalli ahaw, na hooyo igumay oran, anaa iska kaa idhi, anaa hooyo iska idhi, na walaal iga aamus, na walaal xishood, na walaal aamus." Anigu walaahi waxbaba maa samayn, waan ogahayay, aamu.
Way adkaatay xaaladdu.
Halkii baan qaraacan dee. Adigu waxaa dhacday markii dambe ee waan shakiyey, isagii baa ila soo hadlay, "Xabiibi, hee, ii waran, see tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Maxaad u baahan tahay?" Marka cuntadii waan cunayaa, laakiin cuntadii ma garanaysaa saan u cuni jiray uma cunayo. Laba jeer marka waan u baahanahay, anoo gaajadii adduunka haysan isla cuno, markaan laba jeer huro ayaan odhanayaa waan ka dhargayaa, sidii qof dhargayo maaragtay cunto fara badan cunay oo kalean isla noqonaya. Markayga horena ma cunto fiicnay.
Waan gartay.
Oo sidaan xaggana laygagama shakin, awalba oo cunto xumaayo. Markana ma garanaysaa lacag baan haystayo, marba lacag buu iisoo dirayayo, cunto saqajaan baan cunayay, jabis baan cunayayo, jalaataan cunayayo, maaragtay hooyaday marka waxay istiri, lacag bay haystaa, wixiida qashinkeedaas iska cunusata, hadeer baahima hayso, iska daa. Marka isagii baa igu yiri markuu de iga yaabay, markayga horena de gabadh aada u deganinoo miskiinada oo aamusano oo maaragtay aan hadal badnayn baan ahaa.
Maad hadal badatay imika?
Waan hadal batay oo anigan 10 su-aalood weydiinay dadka, qofka ila hadlaba xubsanaya. Cunta saqajaan baad ku qoslaysaa, yacni waa waxyaalaha yaala, buskud iyo jalaata ama ice cream ama waxyaalahaas weeyaan. Marka waxaa dhacday wuxuu igu yiri, "Xabiib, ii warsee tahay? Ma fiican tahay? Kheer xay, waan fiicanahay. Maxaa rabtaa? Maxaa doonaysaa?" Markaasaan ku uri, "Anigu gurigayga waa naca." Xaggaa doonaysaa? Meel aan doonayo dee anigu meel lama aqaanin kale, laakiin gurigayga maaragtay ma rabo. Waayahay buu igu yidhi, guriga waan kaa kaxaynayaa, laakiin adna waa inaad waxii samaysaa. Waxaad samaysaa in uruska soo baadh. Aniga markaa Muxiidiin waxaa iga dhacdhacsan ilaa iyo ninkiiyo naagtu isla joogaan muddo dhowr bilooda, dee 6 bilood iyo sanadku dhadhow iyo maaragtay uur lama yeesho. Markaasaan kur uur iska soo baara, 3 wiil keliyaad la joogtay, markaas leed uur iska soo baadh. Maadaa wax badan bay la joogay, uur iska soo baadh maxaya Muxiyadiin?
Markaan aan sidaa ku iri, wuu qoslay. Wuxuu yiri, "Dhegeyso xabiibi, uurku hal habeen keliyaata ayuu ku yimaadaa, Ilaahay baa keena. Wax bini-aadanku maaragtay waqti loo qabto oo waqti ku yimaada maaha. Isdeji adigu, intaa ii samee, lacag baan kuu soo dirayaa." Marka maxaan ku idhaahdaa? Ma intaan nimanka u tagaan ku dhahdaa uur iga baar?
Maxaa ii samee buu ku yidhi markaa?
Dee anigu waxaan ku uri, uurkan aad leedahay iska soo baadh. 3 wiig keliya ila joogtay, bilo dhanna ilamaa joogin, uurna ma yeelan karo, waxaasna wax dhici kara maa. Wuxuu igu yidhi markaa uu ii dejiyey, wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, hal habeen baa uurka lagu yeeshaa. Ilaahi subxaana watacaala hadduu kuugu talagalay, hal habeen baa ku yeelan kartaa. Hadduunan kuugu talagelin oo 20 sanaan kula joogana, ma yeelan kartid."
Waa garta.
Markaa adigu hal mid ii samee buu igu yidhi. Waxaad samaysaa, lacag baan kuu soo dirayaa, dhakhtarka tag. May, waan ku anu dhakhtarka tegi maayo, odhan maayo uuriga baaro, waaba ceeb.
Haye, maxaa ceeba? Uurkaba ceeb baa u haysataa.
Uurka inaan idhaahdo uuriga baara baaban ceeb u arkaa.
Yani dadku waxay ku ogaanayaan in lagu qaniinay baa is leedahay markaa.
Haa,